Sarkaal waxaa loola jeedaa sarkaal ka tirsan hay-adaha dakhliga qaranka Soomaaliya sida lagu qeexay sharciga dhisidda hay-adda dakhliga Soomaaliyeed. Sarkaal waxaa loola jeedaa sarkaal ka tirsan waaxda furdooyinka. Erey bixinta qeexitaanka afraad. Sarkaal waxaa loola jeedaa sarkaal ka tirsan hay-adda dakhliga qaranka Soomaaliyeed sida lagu qeexay sharciga dhisidda hay-adda dakhliga Soomaaliyeed. Waxaa lagu bedelay sarkaal waxaa loola jeedaa sarkaal ka tirsan waaxda furdooyinka. Meesha ay kaga jiraan sharcigan, nisbo waxaa lagu bedelay qiimo shay. Nisbo waxaa lagu bedelay qiimo shay, waxaa lagu bedelay alaab. Kastam waxaa lagu bedelay furdo. Tacriifo waxaa lagu bedelay tariifo. Meel kasta oo ay sharciga ugu jiraan ereyga tahriiminta waxaa lagu bedelay soo gelinta sharci darrada. Qodobka labaad, canshuurta kastamada ay tahay in la soo rogo. Canshuurta kastamka waa in lagu soo rogi karaa alaabta la keeno. Canshuurta furdada waxaa loo qaadayaa badeecadaha iyo xoolaha laga keena jamhuuriyadda ama laga dhoofiyo. Qodobka saddexaad, waaxda kastamada. Waa inay jiraan waaxda furdooyinka oo uu xukumayo sarkaal idman oo ugu mas-uula wasiirka. Waa inay jiraan wax furdooyin oo uu xukumayo agaasime ugu mas-uula wasaaradda maaliyadda. Ereyga sarkaal idman waxaa lagu bedelay agaasime, wasiirkana waxaa lagu bedelay wasaaradda maaliyadda. Qodobka afraad, canshuurta kastamka. Canshuuraha kastamka waxay noqon karaan kuwo gaar ah ama qiyaasta qiimo shay, waxaana lagu soo rogi karaa laguna nasakhi karaa ama wax loogu bedeli karaa wareegto sharci ah. Canshuurta furdooyinka waxay noqon kartaa mid cayiman iyo mid qiimo ku salaysan, waxaana lagu soo rogi karaa laguna burin karaa waxna loogu bedeli karaa sharci canshuureed oo ay ansixiyeen labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed. Hagaajin nuxureed iyo mid erey bixin ayaa lagu sameeyey. Qodobka shanaad, wakhtiga lacagta la bixinayo ayaa hagaya nisbada reed canshuurta. Qodobka shanaad, wakhtiga lacagta la bixinayo ayaa hagaya qiimaha reedka canshuurta. Haddii wax laga bedelo nisbada canshuurta ka hor inta aan la bixin, nisbada canshuurta laga bixinayo alaab kasta waa nisbada dhaqangalka ah ee wakhtiga lacagta la bixinayo. Haddii qiimaha canshuurta la bedelo, qiimaha canshuurta lagu bixinayo alaab kasta waxay noqonaysaa qiimaha dhaqangalka ah ee wakhtiga lacagta la bixinayo. Hagaajin ayaa lagu sameeyey qodobkan. Qodobka lixaad, bixinta canshuuraha iyo lacagaha kale. Waajibnimada bixinta canshuur kastamka waa inuu ka mid ahaadaa waajibnimada bixinta wakhtiga ay tahay in la bixiyo canshuuraha ama lacago kale oo kasta ee lagu leeyahay alaabo, lacagtaas oo qaadisteedu mas-uul ka yihiin hay-adaha kastamka. Waa inay lacag bixinta noocaasa la sameeyaa ka hor inta aanay alaabta la bixin kastamka. Waajibka lagu bixinayo canshuurta furdada waxaa ku jiray lacago kale ee lagu leeyahay alaabta. Ururintooda waxaa mas-uuliyaddeeda iska leh madaxda furdada. Lacag bixintaas waa inay dhacdaa ka hor inta aan alaabta aan laga saarin furdada. Hagaajin ayaa lagu sameeyey. Qodobka siddeedaad, mas-uuliyadda qofka wakiilka laga yahay. Qodobka siddeedaad, mas-uuliyadda qofka wakiilka laga yahay. Mas-uuliyadda qofka wakiilka laga yahay. Shakhsi kasta oo qof u wakiishay inuu ku matalo wax kasta oo la xiriira wixii alaab ah si waafaqsan sharciga, fal kasta uu ku kaco wakiilkiisa mas-uuliyaddeeda waxaa iska leh shakhsiga wakiishay, waxaana taasi ka dhalan karta ganaax ka dhasha fal kasta oo uu sameeyey qofka wakiilka u ahaa oo la xiriira alaabo kasta si la mid ah sidii uu qofkaasi laftiisu sameeyey falkaas, laakiin laguma xukumayo xabsi ilaa uu shakhsigu qirto inuu amray dembiga mooye. Waana in wax kasta oo halkaa ku xusan aanay meesha la saarin in qofka wakiilka lagu soo oogi karo dembi. Shakhsi kasta oo qof u wakiishay inuu ku matalo wax kasta oo la xiriira wixii alaab ah si waafaqsan ujeeddooyinka sharciga, fal kasta oo uu ku kaco wakiilku mas-uuliyaddeeda waxaa iska leh shakhsiga wakiishay, waxaana ka dhalan kara ganaax si la mid ah sidii uu qofkaasu laftiisu sameeyey falkaas, laakiin laguma xukumayo xabsi ilaa uu shakhsigu qirto inuu amray dembiga, iyada oo wax kasta oo halkaa ku xusan aana meesha ka saaraynin in wakiilku lagu soo oogi karo dembi. Qodobka sagaalaad, diyaaradaha iyo maraakiibta dalalka shisheeye. Waa in diyaaradaha ama markab ka socda dal ajnabi aan la fuulin ama la baarin, marka laga reebo marka uu sarkaalku ku habboon uu aaminsan yahay in diyaaraddaas ama markabkaas ay saaran yihiin alaabo qalad ah oo aan ahayn kuwa la og yahay. Kadib markii la sameeyo baarista hubinta caadiga ah ee furdada, waxaa reeban in diyaarad ama markab ka socda dal shisheeye la fuulo ama la baaro haddii uusan sarkaalku ku habboon ku tuhmin in diyaaradda ama markabka ay saaran yihiin alaabo ama qalad ah oo hagaajin ayaa lagu sameeyey, waxaana lagu kordhiyey kadib marka la sameeyo baarista hubinta caadiga ee furdada. Qodobka 10aad, saacadaha shaqada.
Maalmaha iyo saacadaha shaqada waxaa lagu xidhinaya xeer nidaamiye. Sarkaal kasta waxaa marka ay ka soo goodo uu oggolaan karaa codsi ugu yimaada dadweynaha oo ay ku codsanayaan in loo adeego wakhtiyo ka baxsan saacadaha loogu talagalay shaqada si waafaqsan xeer nidaamiyaasha iyo bixinta ujuurooyinka ugu dhigan. Maalmaha iyo saacadaha shaqada waxaa lagu xidhinayaa xeer nidaamiye. Sarkaalka ku habboon waxa uu oggolaan karaa codsi ugu yimaada dadweynaha oo ay ku codsanayaan in loo adeego wakhtiyo ka baxsan saacadaha loogu talagalay shaqada si waafaqsan xeer nidaamiyaasha iyo bixinta ujuurooyinka oo u dhigan. Sarkaal kasta waxaa marka ay ku soo go'do laga saaray iyada oo lagu bedelay sarkaal ku habboon. Waxaa qodobka 12aad, soo dejin ku meel gaar ah. B, in qofka la siinayo oggolaanshaha uu qadarta lacagta canshuurta ku waajibin lahayd alaabta noocaasa uu dhigaal ahaan u bixiyo ama damaanad ahaan u dhigo sida uu faro madaxa waaxda. B, in qofka la siinayo oggolaanshaha uu qadarta lacagta canshuurta ku waajibi lahayd noocaas ah uu dhigaal ahaan u bixiyo ama damaanad ahaan u dhigo hadba sida uu faro madaxa waaxda. Farqadan koowaad ee xarafka B waxaa lagu soo kordhiyey hadba. Qodobka 13aad, dhoofin ku meel gaar ah. Qodobka 13aad. Waa la qaybiye, waa la qaybiye, waa la qaybiye. Haddaa hayn adiga waay, waa la qaybiye, waa la qaybiye. Alaabooyin waxaa si ku meel gaara loo dhoofin
Hala dhegeysto.
Alaabooyin waxaa si ku meel gaara loo dhoofin karaa muddo 3 bilood gudahooda, waase in madaxa waaxda uu kordhin karaa wakhtiga marka uu sabab ku filan u helo. Alaabooyin waxaa si ku meel gaara loo dhoofin karaa muddo 3 bilood.
Dhammaystirnaa Nuur.
Waa la qaybiyey, laakiin dar adaa la qaybiyey.
Warqadaha daraadaa la qaybi, maanta maaha.
Gudoomiye, dar adaa la qaybshay, waa la qaybshay.
Daraadaa la qaybiyey, waxaa u soo tagtaa adinka guryihiina u soo tegaysaa.
Asagoo laga soo bedelay waa la qaybiyey, xildhibaan.
Daraadaa la qaybi, guryaha kusoo dhaafaysa, haddana weydiinaysaa. Nuur, soco, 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 Nuur.
Qodobka 17aad, alaabta loo isticmaalo si kasoo horjeeda shuruudaha gaarka ah. Haddii alaabo ay ku waajibayso canshuur oo si sharci ah loo oggolaado in lagu soo dejiyo qiimaha canshuurta ka yartahay in caadiga ahayd ama canshuur dhaaf loo sameeyo si loogu isticmaalo hadaf gaara ama si gaara uu isticmaalay sarkaal dowladeed, iyo haddii alaabta noocaasa loo isticmaalo hadaf kale ama si xadgudub ah oggolaanshaha gaarka ah ama uu isticmaalo shakhsi kale, alaabta noocaasa waa in lala wareegaa ilaa canshuur ku waajibtay oo buuxda la bixiyey maahe. Waxaana qof kasta oo kulug leh isticmaalka lagu bixiyey maahe waxaa lagu bedelay la bixiyo. Qodobka 21aad, tahriibinta baan dhibta badan, aggravated smuggling. Haddii qof ku habboon ku howlan yahay in uu ku kaco dembi ka dhan ah shuruucda furdada yahay in mid ku hubaysan hub khatar ah, marka lagu helo dembi kasta oo furdo uu mutaysanaya 10 jibaar canshuurtii ku waajibtay alaab kasta oo dembiga lagu galay. Waxaa intaas loo micneeyey xabsi aanay muddadiisa ka yareen sanad ama ka badnayn 3 sano. Haddii qofku ku howlan yahay inuu ku kaco dembi ka dhan ah shuruudaha furdada yahay mid ku hubaysan hub khatar ah, marka lagu helo dembi kasta oo furdo wuxuu mutaysanayaa 10 jibaar canshuurtii ku waajibtay alaab kasta oo dembiga lagu galay. Waxaa intaas loo raacinaya xabsi u dhexeeya sanad ilaa 3 sano. Qodobka 22aad, damaanad. Marka qof aan loo haysan waaran lagu soo qabto ama lagu soo xiro dembi la xiriira arrimaha kastamka oo aan ciqaabtiisu ahayn xabsi oo uu qofkaas waqti kasta diyaar u yahay inuu xiran yahay. Marka qof aan loo haysan waaran lagu soo qabto ama lagu soo xiro dembi la xiriira arrimaha kastamka oo aan ciqaabtiisu ahayn xabsi oo uu qofkaas waqti kasta diyaar u yahay inuu u xiran yahay, waa in lagu sii daayaa damaanad. Waxaa lagu bedelay waa lagu dayn karaa damaanad. Qodobka 29aad, canshuuraha alaabta waxyeelada soo gaartay. Canshuur dhimis ayaa loo samayn karaa alaab la soo dhoofiyey oo dhibaato soo gaartay marka xisaabinta canshuurta ay ku salaysan tahay qiimaha alaabta. Milkiilaha alaabta dhibaatada soo gaartay ayaa xaq u leh in alaabta la burburiyo isaga oo qarashka burburinta la baxaya, taas oo ku xusan taxadarada ay waajibiyeen madaxda furdooyinka. Canshuurta alaabta waxyeelada soo gaartay. Canshuur dhimis ayaa loo sameynaya alaab la soo dhoofiyey oo dhibaato soo gaartay marka xisaabinta canshuurta ay ku salaysan tahay qiimaha alaabta. Milkiilaha alaabta dhibaatada soo gaartay ayaa xaq u leh in alaabta la burburiyo isaga oo qarashka burburinta la baxaya, taas ay ku xiran tahay taxadarada ay waajibiyeen madaxda furdooyinka. Canshuur dhimis ayaa loo samayn karaa waxaa lagu bedelay. Canshuur dhimis ayaa loo samaynayaa. Haddii milkiilaha alaabta uusan keeni karin dukumiintiyada loo baahan yahay oo ay la socoto codeynta maamulka kastamka, waxa uu alaabta ku fasixi karaa dukumiintiyo kastamka oo ku meel gaara iyada oo qiimeynta dib loo dhigayo.
Oo la heli karo wax aan ka badnayn 30 maalmood, iyada oo laga dhigayo dibaaji la mid ah canshuurta kastamka ee la xisaabiyey, iyada oo sal looga dhigayo qiimaha alaabta la nooc ah oo horey dad soo martay oo lagu daray 20% marka uu dhammaado wakhtiga madaxda kastamka u qabteen in la soo gudbiyo dukumentiga canshuurta kastamka. Waa in la bixiyaa iyada oo lagu saleynayo qiimaha ay madaxda kastamka u nusbeeyeen oo lagu daray alaabtan boqolkiiba. Kastamka u nusbeeyeen waxaa lagu bedelay furdooyin ku qiimeeyeen. Haddii iyo gargaarka moodka iyo noolka ah ee la gaarsiinayo dadka ay taabteen aafooyinka guud. Haddii hay'adaha gargaarka moodka iyo noodka ah ee la gaarsiinayo dadka ay taabteen aafooyinka guud, ereyga moodka waxaa lagu bedelay moodka. Muudka waa marka hore. 16, aqabka u gaarka ee loogu talagalay inay isticmaalaan dadka baahiyaha gaarka ah qaba ama waxa lagu baarayo oo ay soo dejiyeen hay'adaha samafal ee waxtarka u leh ama hay'adaha samafal ee iyaga u shaqeeya, waa la hagaajiyey qodobkaasna. Qodobka 52aad, ujuurada marsada. B, soo dejinta iyo dhoofinta canshuur dhaafka loogu sameeyey shuruuc gaar ah ganacsiga ka dhaxa min deked ilaa deked, coastal trade, iyo alaabta la sii gudbinayo waxaa ujuurada marsada looga qaadaya keliya halka laga raraayo. Min deked ilaa deked, coastal trade, waxaa lagu bedelay min deked ilaa deked.